Munaasabad lagu maamuusayay dhammaystirka colaad muddo 20 sano ah ka dhex oognayd laba beelood oo wadadega buuraleyda Calmadow ee degmada Badhan ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda FCA Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo, saraakiil ka socota hay-adda FCA, culimaa-udiin, haween iyo labadii beelood ee colaadu ka dhexaysay. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda hay-adda FCA Finland, Jaamac Maxamuud Cabdulaahi, oo faahfaahin ka bixiyey qaabka iyo habka ay u mareen dhammaystirka colaadan muddada dheer ka dhex aloosnayd labada beelood ee walaalaha ah.
Arrintan aynu halkan u fadhinaa waxa weeyaan khatimaad aan soo khatimayno wadahadal nabadeed, xallin khilaafaad oo u socotay laba beelood oo walaala ah oo la yidhaahdo Abokor Cali iyo Gurgure, guud ahaana la isku yidhaahdo ama lagu magacaabo Lo-jir. Labadaa beelood oo halkan u joogay muddo wadahadal dhexdooda ah oo ay kusoo afjarayeen colaad aada u dheer oo qaadatay 20 sannadood oo dil leh. Wadaha ama shirarka nabadda ee la sameeyo oo dhan waxay kaga duwaneyd kow, halkan waxaa isugu yimi dadkii dhibaatada reeruhu kala tirsanayaan dadkii geystay ee Ilaahay ku sababay ayaa meesha joogay, oo hadday dil tahay kuwii dilka geystay baa joogay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlayay afka beelaha heshiiyey oo dhammaantoodba shaaca ka qaaday in labada beeloodba isla qaateen heshiis buuxa oo biyo kama dhibcaan ah, ayna maanta gamcaha is haystaan dadkii wax laga laayay iyo kuwii wax dilayba.
Anigu waxaan ahaa ragga hawshaa ka mid ah oo dhibta geystay ama loo arki karo bilaabayba. Haddana saaka kii aanu geystay iyo kii aniga ii geystay.
Waxaa igu kallifay anigoo qabqabaye ka ah inaan nabad doono waxay ahayd arrin aada mucjiso ah, mucjiso. Dad isdhalay waan isdhex maray.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, culimaa-udiin, aqoon-yahano oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay in heshiiskan taariikhiga ah ay iyaguna ku daydaan beelaha kale aanadu ka dhexayso. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo ku tilmaamay heshiiskani mid ku dayasho mudan.
Hay-addanina runtii hawlaha ay qabatay intan oo qura maaha, hawlo badan bay ka qabatay degmada Ceerigaabo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaankana waa u mahad celinayna.
Si kastaba haatee, heshiiskan labada beelood ay maanta ku gaadheen magaalada Ceerigaabo ayaa waxau noqonayaa mid taariikhi ah oo soo afjari doona colaadii iyo cabsidii muddada dheer beelahaasi dhex taalay, iyadoona dhammaystirka colaadani ay dhexda u xidhatay hay-adda FCA Finland oo kaashanaysa culimaa udiinka gobolka.